Mas-uuliyiin caafimaad oo ka socda maamulka Galmudug ayaa booqday maanta qaar ka mid ah cisbitaalada ku yaala magaalada Caabudwaaq si ay markaasi u dhageystaan baahiyaha caafimaad ee ka jira cisbitaalada deegaankaasi. Waryaheena Mahad Bashiir ayaa warkan noo soo diray.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Galmudug, Doctor Cabdiweli Cabdulaahi Jaamac, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Galmudug, Cabdiweli Maxamed Axmed, iyo weliba isku duwaha caafimaadka ee gobolka Galgaduud, Maxamed Sheekh Ismaaciil, ayaa maantayta waxa ay kormeer kala duwan ku tageen qeybo badan oo kamid a xarumaha caafimaadka ee waaweyn ee degmada Cabudwaaqa. Kormeerkan oo ku salaysnaa indhaindhayn iyo weliba xog ururin ayaa wasiirka iyo weliba mas-uuliyiintan kale ee ka tirsan wasaaradda caafimaadka waxay markii hore ku tageen xarunta karantiilka ah ee caabuqa COVID-19 ee degmada Cabudwaaq, iyadoona halkaasi ay kusoo dhoweeyeen mas-uuliyiinta gacanta ku haysa xaruntaasi iyo qaar ka mid ah dhakhaatiirta, waxayna uga warbixiyeen xaaladda xaruntaani.
Soo dhawaada wasiir iyo wasiirka iyo agaasimaha iyo arrimoga martida la socotayba. Xaruntan waa xaruntii karantiil, xarunta karantiilka ee COVID-19 Caabudwaaq, degmada Caabudwaaq. Xarunta intay waxaa la furay 6dii Juun 2020-ka. Waxay furan tahay muddo 26 beri ah. Waxyaabo badan baa ka qabsoomay. Waxaan la tacaalnay bukaano gaaraya 12 oo bukaan jiif ah iyo 10 bukaan oo bukaan socdo adigoo aan monitor garayno noo yimid. Waxaa kaloo la sameeyey xarunta intay furnayd swabs in la qaaday ama sambalo loo diray Muqdisho gaaraya 76 qof. Waxaa 76daas qof waxaa kaloo nala jiray oo la socday 26 qof oo kale, marka oo balanbala ah. Waxay noqotay jawaabtoodii sagaal qof in.
Waxaa asaguna dhankiisa goobtani ka hadlay agaasimaha wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Galmudug oo wasiirka uga warbixiyey halka ay shaqadu marayso iyo weliba xaaladda isbitaalkani karantiilka ah.
Waxaa sharaf iyo karaamo noo ah maanta inaan xaruntii nimaadno iyadoo nala socda wasiirkii wasaaradda, Wasiir Cabdiweli, oo markii ugu horreysay muxuu ahaay imaanaya xaruntan, safarka uu ku maqnaayo, shaqa uu ku maqnaa markuu ka yimid kadib. Waxaa xaruntan, wasiir, muxuu ahaayey, sida agaasimaha xarunta uu ka dhawaajiyey, 26 beri ay furan tahay. 26kaas beri dhowr iyo toban case oo daran oo xaruntan la keenay ayaa lagu daaweeyey. Ilaahay mahadiis, ayagoo muxuu ahaay bed qaban ay ka baxeen. Maanta muxuu ahaayey culeys badan oon hayay naga fududeysay. Waxaan u mahad celinaynaa maamulka degmada, hay-adda Mercy USA, oo dhab ahaantii xaruntan markaan furaynay iyo culeysyadii bilowga ahay oo wax walba markay bilaaw yihiin aad ay culus yihiin, aad nooga caawiyey, nana garab istaagay.
Intaasi kadib wafdiga wasiirka ayaa waxay indhaindhayn kale iyo kuurgelid u galeen isbitaallo kala duwan oo ay gacanta ku haysa hay-adda Mercy, hase yeeshee maamusha wasaaradda caafimaadka ah, iyadoona booqasho iyo weliba indhaindhayn kabacdi uu maamulaha isbitaalka guud ee Midnimo uga warbixiyey wasiirka xaaladda isbitaalkaasi.
Isbitaalku wuxuu rangareeyaa degmada Caabudwaaq guud ahaan. Wuxuu kaleeto isbitaalku yacni ka kooban yahay qaybo badan oo ka mid ah qaybtii maternity-ga. Wuxuu kaleeto isbitaalku leeyahay qaybtii kaleeto ee inpatientka, pediatric AC-ga. Wuxuu kaleeto leeyahay isbitaalku qaybtii kaleeto ee OPD-yada sida ANC-ga oo kaleeto. Wuxuu leeyahay qaybtii kaleeto ee under 5-ka. Wuxuu kaleeto leeyahay qaybtii pharmacy-ga, laboratory-ga. Guud ahaan isbitaalku waa referralka degmada tan Caabudwaaq ee u shaqeeya ee community-ga. Sidoo kaleeto isbitaalku waxaa la furay 2019-kii, bishii February ayaa la furay. Ilaa intaa uu shaqaynayay, shaqo fiican buuna degmadu qabtay.
Ugu dambeyntii wasiirka ayaa waxa uu ka warbixiyey kormeerkiisaan maanta, wuxuuna gudaha isbitaalkaasi weyn ee Midnimo kula hadlay mas-uuliyiintii ku sugneed oo iskugu jirtay mas-uuliyiinta isbitaalka iyo kuwa hay-adda Mercy ee isbitaalkaasi gacanta ku haysa.
Waa xaruntii waxaan malaynayaa koowaad oo referral hospital ah aan soo booqanno. Dhab ahaantii aad ayay noo cajiib gelisay oo aad ayaan ugu faraxnay shaqada quruxda badan ee ka socota isbitaalka, ha noqoto xagga muuqaalka iyo xagga adeega caafimaadka ka socda isbitaalkaba. Waxyaalihii Galmudug aan ka maqlaynay iyo waxa hadda socda waa kala duwan yihiin. Waxaan aad ugu mahad celinaynaa hay-adda Mercy USA iyo dhammaan shaqaalaha isbitaalka shaqada wanaagsan ay u hayaan bulshada reer Caabudwaaq. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye go'aamo cadcad buu ka soo saaray adeega caafimaadka iyo midka waxbarashada iyo dhammaan adeega loo sameynaya bulshada. Ujeedooyin cadcad buu ka leeyahay, waxa uuna doonayaa in wax ka bedelo.
Wax la taaban karo, muuqan kara in laga sameeyo goob meeshaan. Amar wuxuu nagu siiyey in xaruntii shaqaynaysana waa shaqaysa, in loo caddeeyo in la shaqaynayso, tii aan shaqaynayna albaabkooda loo xiro. Cafallaahu camaa salaf, hadda ayaan hore usoo sheegnay, wixii horay u dhacay laisma weydiinayo. Waxaan hoggaan u nahay Galmudug cusub. Galmudugta cusubna ujeedadooyinkeedu ugu muhiimsan waxaa weeye in bulshada reer Galmudug loogu adeego si cadaalad ah oo siman, in adeega ka socda Caabudwaaq la gaarsiiyo Balanballe, in adeega Balanballe ka socda la gaarsiiyo Dhuusamareeb, in adeega ka socda Dhuusamareeb la gaarsiiyo degmo kasta oo ka tirsan.
Ugu dambeyntii, wasiirka iyo mas-uuliyiinta ka tirsan wasaaradda caafimaadka ee ku wehelinaysay kormeerkiisa ayaa kormeerkooda kusoo gabagabeeyey xarunta dhimirka ee degmada Cabudwaaq, ayagoona kasoo dhageystay mas-uuliyiinta xaruntaasi ku sugneed kala duwan ee ka jira. Waa Mahad Bashiir Cismaan, Mahad Xiliif, telefishinka caalamiga ah ee Somali Cable, degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud.